Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab, mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo siyaasiyiin, taliyaasha ciidamada kala duwan iyo haldoor kale ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Gaarisa ee degmada Lughay ee gobolka Awdal. Socdaalka madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa la xidhiidha arrintii xalinta nabadda ee shaqaaqooyinkii iyo sidoo kale colaadihii dhex maray beelaha walaalaha ee Samaroon iyo Ciise ee wadadega gobolada Awdal iyo Salal. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cabdalle Maxamed Carab oo isagoo hore deegaanadaasi iyo qaar kaloo badan u soo maray ayaa tanna qayb waxa ay ka tahay in la xoojiyo islamarkaana sidaasi lagu soo afjaro colaadaasi halkaasi ka jirta oo haatan gabagaba maraysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cabdalle Maxamed Carab oo isagoo ku sunta nabadeynta gobolada galbeedka ayaa waxaa si weyn halkaasi oo kaliya laaba ugu soo dhoweeyey dadka deegaanka, odayaasha, madaxa dhaqameedka, haldoorka, iyagoo si weyn u soo dhoweeyey nabadda. Waxayna sheegeen inay haatan nabad tahay deegaanadu, islamarkaana gacan bir ay ku wada qaban doonaan shacabku cid walba falqaada wadda. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Mudane Cabdalle Maxamed Carab ayaa hore u sheegay in xukuumaddu ay si weyn u sugaysa amniga guud ee dalka, islamarkaana mas-uuliyaddeedu ay saaranta iyada. Waxaunu sheegay wasiirku inaan haba yaraatee lagu ogolaan doonin qof shacaba oo iska sita hub sharci darraa, ciidamada ammaanka iyo qarankuba ay tallaabo ka qaadi doonaan. Socdaalkan madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab ee deegaanadaasi ku jooganaya waxa uu ka mid yahay dadaalada nabadda ee lagu soo afjaraya colaadda gobolada galbeedka. Tan iyo markii colaadu halkaas ay ka bilaabmeen, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cabdalle Maxamed Carab ayaa juhdi weyn iyo dadaal geliyey si arrintaasi loo soo xidho. Waxaanu tiraba marar fara badan ku noqnoqday goboladaasi Awdal iyo Salal, isagoo haatan ku sugan gobolada Awdal iyo Salal si nabaddaasi loo soo afjaro. Waxaana haldoor isagoo ku suntan nabadda galbeedka islamarkaana dhidabada u taagay amniga haatan lagu naaloonayo, isagoo si weyn uga shaqeeyey walaalaynta labadaasi beelood ee walaalaha halkaasi colaaddu ku dhex martay, waa Samaroon iyo Ciise. Waxaana ka go'an wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenku sidii nabad arrimahaasi loogu dabaala, dadkuna ay walaalo u noqon lahaayeen, Somalilandna meel looga soo wada jeesan lahaa ilaalinta.